Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Waa 16-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka, aroornimo xagga Afrikada Bari ay tahay Khamiis, xagga iyagana ay usii dhammaanayso fiidnimadii Arbacada ahayd. Daawadayaal, waraysigan si gaara waxaan ugu eegi doonaa ciyaartii xiisaha lahayd ee galabta dhex martay xulalka qaran ee Argentiin iyo Ingiriiska. Ciyaar laba kama qosliso, haddaad maqli jirta gar laba kama qosliso, ciyaar laba kama qosliso oo Soodo Xuseen caawa meeshii la saraba dhiig ma laha. Dabcan sidii aan saadaaliyey way soo baxday oo kooxda Argentiin noocay doontaba ha noqotee way guulaysteen, balse weli wax badan ayaa daba yaalla kooxdaasi oo madmadooyadii horey loo qabay dadku way arkayaan. Soodo Xuseen, soo dhowo. Horta aad baan uga xumahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhaho isqabooji, ismarji sakiin laq maaha, laakiin isqabooji, biyo galaas ku dhufo, kadibna bal soo dhowow, say kuula muuqato ciyaartii maanta aan si miirle uga sheekeysano.
Sahro, horta mid ogow, bahasha waa faanoole fare kama qodno, weli waxbaa noo haray. Saacaddan officially laga bilaabana Spain u guurnay oo Spain hadda kadib la jirnaa. Ani waa kuu sheegaa, haddii la dhaho Argentina, xataa Argentina kasoo horjeeda, ereyga kasoo horjeedahan la jiraa, ma jiraysa si kaleeto. Marka sidaas darteed, ma aragtay, xoolihii dhan, xooggii dhan, wax kasta Spainaan dusha ka saarna. Marka hadda kadib Spaina, ma aragtay, waxaan taagannahay Espanyol kaalina. Ma aragtay, wiil waxaa jira oo YouTuber ah, Sahra, oo la dhaho iShowSpeed. Waxauna aad u taageeraa Ronaldo, waxau neceb yahay Messi iyo Argentina. Maantay markay ciyaarta soo afjarmatay, "Lamine Yamal, please save us, please save us." Marka qof kasta waxa uu leeyahay, Spain bahasha aday kugu hartee, waa ku baryaynahe, na badbaadi. Marka waa isa soo dhiibnay, magaalada Madridan ka degnay. Hadda saacaddan laga bilaabo Spanishaan nahay, Spainaan nahay. Barcelona iyo Real Madrid iyo Atletico Madrid iyo waxaas xaba nagama gelin. Marka waa isa soo dhiibnay. Marka Sahro.
Inta sano ood ku jirta ciyaaraha daawashadooda iyo maaragtay soo jiritaankooda iyo kasoo warqabkooda ayaa dhiigkarkooda uu ku qabanaya. Macnaha waxaa ula jeedaa, markii aad koox taageeraysidna waxaad noqonaysaa biyo kama dhibcaan taageeradaada, markaad kasoo horjeesanaysidna sidoo kaleeto. Aniga waa
Sahra, marmarka qaar waxaa aniga aaminsanahay daran kooxda aad la jirta haddii laga badiyo waa u qabtaa, kubadda waa cadaalad, laakiin koox aad neceb tahay oo kasoo horjeeda marka ay badiso oo fiiri, micnaha ciyaartii Cape Verde waana lagu adkeeyey, madax xanuun. Tii Masar haba sheegin, Sahro, tii Switzerland kaba sii daran, Ingiriiskii ugu dambeysay, meesha ugu dambeysa hadda marayna. Marka Spain haddii laga badiyo maalintaas waa sakiin la qabaa, ma aragtay, waa laakiin insha Allah, insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Cabdiraxiim Kismaayona maanta wuxuu yiraahday, si aan bal kooxdan ugu soo hubsanno meel ma dhahnaa waa taageersannahay. Markaa dhehaysa waa taageersana, koox kasta oon taageerayno ayaga kasoo horjeedo ayaa meesha ka baxay. Marka saan filayo, marka maanta waxaan lasoo daawaday ciyaarta horta family aan saaxiibo nahay, asxaab nahay, qado iigu talagalay. Marka qadadii aan tegay kadib, gurigii anigoo si lama filaan u fadhiya ayaa screen weyninka ka badan waxaa la daaray ciyaartii oo socoto. Marka aabbaha familka wuxuu dhahay, "Sahra, kooxdee la jirtaa?" Marka anna howsha saaka igu dheganayd oo ahayd in maaragtay Argentine aan taageersanahay, maadaama maaragtay aan raba inay soo baxaan camal. Marka labada koox ani aad uma dhihin waa taageersan, laakiin waxaan u dhahay waxay u muuqataa dardarkoodii, ciyaartoodii, waxooda markii la fiiriyo inay yihiin kooxda ugu macquulsan oo soo bixi doonto, ku guuleysan doonto. Dabcan sidii ay noqotay. Waadna xasuusataa in goolka ugu horreeyey markii England ee dhalisay aan hore kaasoo wacan ku dhahay, "Sowda ma ujeedaa, sug aan hubsade," marka ay dhahaysay. Marka ninka wuxuu yiraahday, "Ma hubtaa inaad taageersanta Argentine?" Markaasaan dhahay, "Lionel Messi le bes," maadaama oo waxaan dhahay goolal badan uu haysto, waxaan iska ogahay guuldaradaan necbahay inuu guuleysan doono sidaas la aligeed, laakiin igama ahanaan dhahay inaan kooxdaas taageersanahay, igamana ahan inaan ciyaaraha aan aad ugu dhex jiraan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Sahra, be careful, maaragtay TV dhan ayaad wadaa, saan haddaa u hadlaysid kulaa khatar waa, disaster waa waxaa sameynaysa." Waa la joogay. Kooxdii marka ay dhalisay kadib Argentine goolka ugu horreeyay ayaa wuxuu yiraahday, "U fiirso kooxdan Waxa aan ku nacaan kuu sheegaya. Haye, ninka madax xanuun aan ku dhacay, 10 xaba kofey uu cabay qadadii, after kofey badanaa la cabaya. Markaas wuxuu dhahay waxa keliya ku nacay waxay tahay inaysan qabin ciyaartooy madow ah oo meeshaas maanta ciyaarayo, in ay necab yihiin dadka madowga ah, in ay yihiin, ma aragtay, qolo oo si hoose u naasnuujinayso FIFA, in ay wax tiradaas ka badan ayuu ninkii tiriyey. Marka waa ka dhegeysta, waxaan ku yidhi okay, waa fahamsanahay, waana macquul waxaa ka hadlaysid, waxaasoo dhan kasoo gudub uu dhahay. Jasiiraddii ugu darneyd oo dad madow ah laga qaaday oo maaragtay Ingiriis ay la wareegeen oo ciddan weli ilaa iyo haatan ay maaragtay u haystaan in ayaga leeyihiin. Waaba tii markii ay ciyaartii soo gabagabowdeen ay ku dabaaldegeen, gadaal baan ka sheegi doonaa. Sooda waa ka xumay, waqti fara badanaa qaat, soo dhawow.
May saar waa ku haystaa, ma aragtay, inaa xoogaa dhiikarka ay iska ilaalinaysa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay deep down ugu dambeyntii Argentina inaadan la jiri karin. Sababta uu ninkaa sheegay, waxyaabaha uu ku sheegayna waa caddahay. Sahar, ciyaarahan adduunka marka aa fiirisay, 48 kooxa kasoo qayb gashay, marka laga reebo ayaga, koox kasta ciyaartooy madow ayay wataan. Xataa wadamadii la isku dhihi jiray Scandinavianka, sida Norway ha noqoto, Sweden ha noqoto, oo European bartamahooda, ciyaartooy madow ayay.
Faransiiskii.
Faransiis haba sheegin, Sahro. Norway oo Vikings oo lagu yaqaano wadan cadaana, ciyaartooy madow ayay wateen. Sweden sidoo kale, Switzerland, macnaha wadan kasta, Jarmalka oo ka mid ah adduunka, laakiin ciddaana cunsurinimo lagu yaqaano ay kaga soo horjeedaan madowga oo ay rabaan wadanka inay white wash ka dhigaan oo caddaan bas ay maaragtay. Sidaas darteed ayaa looga soo horjeedaa, number one. Number two ne, xagga siyaasaddana, Sahar, waa wadan Zionist ah oo aad u taageero Yuhuudda iyo waxa ay sameeyaan. Hore waxaan u sheegnay Messi asoo Barcelona ka tirsan inuu tagay wadankaasi si ma aragtay u dhiirigeliyo, u raaligeliyo oo u jecel yahay ciddani koofiyar. Marka sidaas darteed, Sahro, waxyaaba badan ayaa jira, laakiin waxaa moodaa inuu Ilaahay qoray.
Waxaaba la yidhaahdaaba Netanyahu qaraabadiisa ayaa dalkan madax ka ah.
Si fiican, Sahro, waxa uu Ilaahay qoray 2026 inaan u taagnaano wadanka Spain oo ah mid kamida wadamada ugu cadcad ee Yurubiyaanka ee taageero ee xuquuqda Falastiiniyiinta. Wasiirka wasaaradda, maaragtay, prime ministerkooda uu ku dhawaaqay inay taageeri doonaan haddii loo dhiso dowlad u gaara ee Falastiin, oo ay maaragtay mudaharaadyadooda iyo wax walba ay ogol yihiin. Sidoo kaleeto, Sahra, waxaan la soconnaa Spain iyo Argentina markay iska hor yimaadaan waxa ay noqonee Messi iyo Lamine Yamal ayaa iska hor imaan doona. Lamine Yamal waa ninka bedelay oo number 10 u qaatay Barcelona booskii uu ka ahaa jiray Lionel Messi. Waa ninka ma aragtay kooxda horyaalka u qaaday. Markii ay u dabaaldegayeen, Sahar, oo La Ligaha qaaday ciyaaryahankan oo ma aragtay aabihii iyo hooyadii qaaradda Afrika ay ka imaadeen, waxa uu ma aragtay qaatay calanka Falastiin oo baskii uu saarnaay ma aragtay ay u dabaaldegayeen oo ma aragtay halkaasi ku tusay taageerista u hayo wadanka maaragtay Falastiin. Waa ciyaaryahan muslina. Ciyaar kasta marka uu dheelo waxaa la arkaa asagoo sujuudayo, waxaa la arkaa asagoo duceysanayo. Marka sidaas darteed, Sahro, dad badan ayaa maaragtay cabasho ka keenay oo rabeen inay dowladda ku diraan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi maruu hadlaa wuxuu yidhi qofka asaa dooqiisa iskale, ciduu rabo taageera, ciduu rabo wataa. Macnaha maanta haddii calanka Israa'iil la qaato iyo calanka waddan kale haddii la qaato, wuxuu yidhi qofkii ku xiran tahay. Marka sheekadii dhan waa uu soo afjaray maadaama dowladda ay tahay. Sidoo kaleeto maaragtay dadka caanka ah, maaragtay Javier, ninka ugu caansan oo ciyaarta fiirsanayay ciyaartii shalay Faransiiskii ayaga oo soo bandhigay oo taageero maaragtay Falastiin, Oscarka markuu imaanay dhahay ma aragtay "Free Falastiin". Macnaha waa ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Saan sheegay, wax walbo duco, kaalmo, maxaan ku rahdaa, taageeris, la jiris, qaylo, buuq, waxa kasta Isbaanishka aan dusha ka saarnay. Marka laakiin, Sahra, markaan fiirino ciyaartii hadda Ingiriiska iyo Argentina dhex martay, 100% qalad uu keenay tababaraha wadanka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa ma aragta u horseeday inay Argentina badiyaan. Argentina waxaa lagu yaqaan, Sahro, 75 daqiiqa ciyaarta kadib goolasha ugu badan ay dhaliyeen World Cupkan ayuu ahaa. Adigoo sidaasi og oo hal gool oo keliya leh, sidee ma aragtay aad difaac u galeen waqtiga aad u dheer yahay? 55 daqiiqa iyo goolka dhaliyeen.
Ciyaaryahanka Anthony Gordon ayaa gool qurux badan dhaliyey oo ma aragtay difaaci intuu ka hormaray Rogers kubad uu midigta kasoo baasay. Laakiin tababarahan waxyaabaha qaladka uu sameeyey, Sahra, lala yaaba waxay 72 daqiiqa markii Emirates uu difaac ku aruuray. Gordon ayuu bixiyey.
Waa looga dhaliyey.
Sahra, Gordon ayuu bixiyey, wuxuu keenay difaac. War waktiga ma dhowo 90 iyo ma aragtay 3 daqiiqa ma aha, 90 iyo dhowr daqiiqa ma aha, waa 72 daqiiqo. Waxaa kaaga daran 82 xataa markii ay maraysay difaacay tiro badan uu bixiyey, weerar tiro badan ayuu bixiyey. Dan Burn ayuu keenay, Nico O'Reilly ayuu keenay, Reece James iyo Declan Rice oo dhexda si fiican u maamulayay ayuu saaray. Waxaa laga rabay inuu weerarka soo badsado si uu ciriiri u geliyo oyna u helin Argentino weerar si usoo qaadaan. Aniga waxaa aaminsanaa inuu Rashford keeno. Rashford haddii uu keeni lahaa, difaaca iyo caawi lahaa, maaragtay, wuxuu caawi lahaa weeraryahanka Harry Kane si kubadda uu cabaar u haayo uu weerar uga hortago. Sidaas darteed ayaa, Sahro, 80 iyo dhowr markay maraysay, Enzo Fernandez oo ma aaminay, Sahro, u dheela naadiga Chelsea ee ka dhisan caasimadda Ingiriiska London ayaa dhowr kubad uu shoot garay, shoot garay, markii ugu dambeysay la helay kubad uu Messi usoo baasay oo halkaasi dhaliyey. Isla markiiba Lautaro Martinez oo bedel lagu keenay oo naadiga Inter Milan weerarka uga ciyaaro ayaa goolka labaad dhaliyey. 2 gool iyo 1 Ingiriiska macsalaama ayaa sidaas lagu yiri. Qaladkana dad badan oo maaragtay kubadda aad u tafaasiileeyo ama ka sheekeeyo, ha noqoto Roy Keane, ha noqoto dhammaan maaragtay Ian Wright, dadka badan ee maaragtay Ingiriiska laacibiintooda ahaa jiray, kulli waa ay xanaaqsanayeen. Waxa ay taagan yihiin, war kooxdani Cape Verde xilligay goolasha ka dhaliyeen waad aragteen, Masar xilligay goolasha ka dhaliyeen waa aragtay, Switzerland xilligay goolasha ka dhaliyeen, kulli Argentina goolashooda inta ugu badan 15 daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa ayay imaadeen. Marka sidee adoo waxaa si og ugu ogolaanaysaa inaad difaaca lasay gashid weerar? Ani waxaa aaminsanahay hadduu sii wadi lahaa, ciyaartoy kale keeni lahaa, Argentina cadaadis ayay saari lahaayeen. Sidaas darteedna ciyaarta waxaa laga yaabaa inay gool labaad keenaan ama sidaas kusoo dhamaataan.
Maadaama markiiba kooxda Ingiriiska ay dhaliyeen goolka ugu horreeyey, ma la isdhihi karaa cabsi baa ku jirta oo goolkaasay difaacayeen oo rabeen daqiiqadahoo dhanba inay ku dhammeeyaan inta ciyaarta ay socoto? Ma la dhihi karaa?
Si fiican, Sahro, waa la dhihi karaa, laakiin 55 daqiiqa gool dhalisay, Sahro, ma aha 95 daqiiqa inaa gool dhalisay, ma aha 89 daqiiqa inaa gool ka dhalisay. Waqtiga ciyaarta ka dhiman aad u badan yahay. Sidaas ayaan leeyahay. Macnaha wadamo kale hadday ahlaan waxaa laga yaabaa inaad difaac geli kartid, laakiinse hadda tusaale Spain oo kaleeto, shalay goolka koowaad markay ka dhaliyeen Faransiiska, waxay awoodeen kubadda inay haystaan oo tartiib celiyaan, maantana iska daba warwareegaan.
Maaweeliyaan.
Lagu yaqaana si fiican, laakiinse Ingiriiska laguma yaqaano, bahbahay yaqaanaan. Marka sidaas darteed adoo fursadda haysto, ciyaaryahanka Anthony Gordon 100% ciyaartoy badan ayuu ka fiicnaya. Waa ordaa maanta dhan, waa difaacay, waa booday, waa dhacay, laakiin sidee ma aragtay ninkii dhanoo dhaqdhaqaaqaya inta u bixisid alasayda difaac u keenaysaa? Argentina waxay sameeyeen, Messi maanta dhan waa ordaa, Brunigo isku dayaa, Enzo Fernandez shoot badan uu keenay, McAllister sidoo kaleeto dhowr mar ayay waxay ku dhufteen birta, maxaan ku rahaa, Gonzales oo la keenay xataa madaxa ayuu ku dhuftay, geesku ayuu agmaray, laakiin ugu dambeyntii goolka ayay dhaliyeen, Sahro. Sidaas darteed ayaana keentay in Ingiriiskii wax uu ka qabo waay tale uu yeeli waayey. Sidoo kale saasaa sheegtay, ciyaarta siyaasad badan ayay maaragtay, xamaasad badan ayay lahayd. Ingiriiska iyo Argentina cadaawad weyn oo xagga kubadda cagta wadan ahaan ayaa ka dhexayso. 1966dii ayaa ugu dambeysay Ingiriiska ciyaaro adduun uu qaado. 86diina Argentina ayaa ka qaaday oo markaasi Maradona kubad uu gacanta ku dhaliyey. Dhowr mar iska hor imaadeen waayadii dambena, waataan hore u sheegnay, inkastoo Ingiriiska uu badaniyay 98dii ayaga ayaa badiyeen, 2002dii Ingiriiska ayaa maaragtay gruupka badiyey, laakiin ugu dambeyntii waxa islahaayeen waa ka aarsanaysiin. Sidaas darteed ayaana keentay markay ciyaarta soo afjarantay ciyaartooyda maaragtay wadanka Argentina inay soo qaadaan calaamadan muujinaysa ay leeyihiin jasiiraddaas annaga ayaa iskale, adika ma lihidiin. Sidaas darteed ayaana FIFA waxa ay sheegeen in maaragtay Argentina laga yaabo in ganaax lagu soo rido, laakiinse ugu dambeyn si kastoo ganax loogu soo rido, Sahro, wax isbedelo badan lagu keeni maayo Argentina, ilaan waa Argentina, waa Argen FIFA.
Aad iyo aad arrintaas aad baad u hadalhaysa maanta oo dhan, inaad ogeed ayaa laga yaabaa maaragtay insaan ay wax isu bedeli doonaan. Kooxdan waxaa hareeyay buuq fara badan.
Drama after drama markaad fiirisid, arrintii Masar ayaan weli xasuusanaa. Markii dib aad usii raadraacdid, sidoo kaleeto waxaa la xasuustaa sida FIFA ay u naasnuujinayso. Hadda waad aragtaa oo waxaa la leeyahay waxayba la soo galeenba face kaleeto oo ciyaarihii adduunka halkii ay ka dhacayeen siyaasad ayay keeneen, oo waxayba taagan yihiinba Argentine ayaa iskale Falklands Island ama jasiiradaasi maaragtay Ingiriiska ay la wareegeen. Waxaa kaloo laakiin sooday cajaa'ib leh oo la yaabna leh, kooxdan kama dhigna in dalku aysan ku nooleen dad madow ah, kama dhigna in dad madow ahoo xirfadii ku fiican inaysan jirin kubadda cagta. Waxaa si maaragtay heebsooc ah ama kasii maag ah looga saaray dadka madowga ah inayba soo geli karaanba shabaagtaas, inay kooxdan u ciyaari karaan. Argentina waa wada caddaan. Waxyaabaha maanta aan bartayna ka mid tahay.
Si fiican, Sahra, maadaama lagu yaqaano wadamadan laysku dhaho Koonfurta America ama South America, dadka u dhashay ee nativeka u ahaa jiray waa dad madmadow, Sahro. Maaragtay, dadkan caddaanka ah waa Yurubiyaankii maaragtay usoo qaxay waayadii hore. Marka sidaas darteed, maadaama intooda badan Spanish ku hadlaan ama luqadda wadanka Spain, sidaas darteed ayaa keentay, Sahro, in maaragtay ay gumaysan jireen intooda badan. Marka Argentina waxaa la dhahay dowladda ka jirto iyo dadkooda waxay rabaan inay cirib tiraan, in wadankaasi wadan cadaan oo keliya yahay ka dhigaan, inaan madow lagu arag, inaan dadka maaragtay la dhaho nativeka ama indigenous peopleka la dhaho oo u dhasha wadanka dadkiisii hore ahaa, Sahro, inaana lagu arag. Marka inay arrintaani Ingiriiska ku dhahaana, Sahro, waa siyaasad. Aniga waxaa aaminsanahay haddii maantay sida Argentina u dhaqmatay Ingiriiska uu u dhaqmi lahaa oo calaamadan soo qaada lahaa, FIFA mar hore ayay war ka soo saari lahayd. Laakiinse saan sheegna, waa bahasha ugu dambeyn waa Argentina. Sidoo kale Ingiriiska maadaama asaga baaba noqday, Faransiiskiina baaba noqday, labadooda ayaa iska hor imaan doona maalinta Sabtida, Sahra, haddii Eebba idmo, si ay u dheelaan kaalinta saddexaad wixii gali lahaa labada dal. Sidoo kaleeto 2022-dii ayay ma aragtay ku wada kulmeen semifinalkii, markaasi oo maaragtay aan iraahday quarter finalkii, markaasoo Faransiiska ay badiyeen. Kolley wax sidaas oo micno ma soo kordhinayso ciyaaraha adduunka. Hadda lama xusuusto qofka kaalinta saddexaad galay, labadanaana lama xasuusta kaalinta labaad wax galay. Macnaha waxaa keliya oo maaragtay isbeddelka ku imaan karaa waxay tahay FIFA rankinga, maaragtay qiimeynta kooxaha caalamka meesha ay FIFA kaga jiraan. Isbedelkaas ma ogiyes, inteeda kaleeto wax sidaasi male. Laakiinse ciyaarta ugu xiisaha badan ee ka dhici doonta garoonka MetLife Stadium ee New York, New Jersey, maalinta Axadda haddii Eeba idmo, ayaa ma aragtay Spain iyo Argentina isugu imaan doona. Spain waa markii labaad ee finalka ay imaan doonto taariikhdooda. 2010-kii ayay imaadeen, Sahar, waana ku guuleysteen. Argentina waa maaragtay waa koob markii saddexaad ee 4 sano oo ciyaaro adduunka. 2014-kii ayay final imaadeen Argentina, Jarmal ayaa ka qaaday hal gool oo maxaan ku rahdaa Mario Götze uu dhaliyey. 2022-dii Faransiiska iska hor imaadeen, waa ku guuleysteen. Haddana waa tanaa. Laakiinse micnaha marka loo fiiriyo, micnaha mar walba waxaan sharaxaynaa marka laga reebo shucuurteena, ciyaartoyda Spain sida ay ula dheeleen Faransiiska, haddii ay ula dheelaan Argentina inay ka badin karaan. Ciyaartoy aad u da'yar yar. Argentina waxaa kaleeto lagu yaqaanaa, Sahro, waa kooxda ugu ciyaartoyda weyn marka loo fiiriyo ciyaarahan isku soo haray. Spain ciyaartooydeeda aad ayay u wada yar yihiin. Lamine Yamal 2 maalin, 3 maalin ka hor ayuu 19 gaaray, Sahro. Macnaha ciyaartooyda kaleeta 20 xataa ma ay gaarin. Rodri iyo ugu weyn, kulligoodna 30 jir ka yar waa. Marka sidaas ayaa keeni doonto, waana is yaqaanaan. Messi oo hogaaminaya Barcelona ayuu intaasoo dhan u dheeli jiray. Lamine Yamal ayaa hadda atooro ka ah meeshaasi. Ciyaaryahanka Pedri ayaa Barcelona u dheelo. Maxaan ku rahdaa, Cubarsi oo difaaca ayaa u dheelo. Laporte ayaa ma aragtay asna u dheeli jiray horyaalkaasi. Marka ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa. Spain iyo Argentina igu soo ordna ma noqon doonto. Ma lays dhihi karaa khibradda ee Argentina wadata iyo Messi oo wato ayaa Spainka lagu gaadi doonaa? Waa laga yaabaa, laakiin ugu dambeyntii maalintaasi afar afar faataxan soo gamaynaa, ma fahanta, si Spain ugu dambeyn.
Bog iyo xabad in laga tumaan ka baqaayo kooxda dambe taageersid. Sooda waa kooxdii shanaad Oo aad taageeraysid oo ciddan mar walbaba ay ka reynayso. Marka hadda waa sheekadii Cabdiraxiine, waa inaan iska taageernaa hadda kadib ayaga.
Saara, adan kugu ogaa, ana Argentinan taageera, afkayga maba qaba karo. Xaara calig waa isku dhammaatay. Xataa haddii laga badiyo waa u qabaa, laakiin saani midaan aaminsanahay, maaragtay, Spain in rajada final weligood hal maray tagaan, halkii marna waa qaadeen. Marka waxaan isleeyahay nasiibkooda maadaama uu wanaagsan yahay, sidaas darteed ayuu ku badin doonaan.
Waa tahay. Daawade, maxay kula tahay Argentina aayaheeda inuu noqon doono? Horta inayba halkan soo gaaraan ayaaba waxay ugu filan tahay dhaqaale iyo magacba. Sowdo, maxay yihiin waxa ay ku heli karaan kooxaha halkan soo gaara darajadan semi finalka maanteetoo kaleeto ay ciyaareen ayaga?
Kooxda ku guuleysto 50 milyan ayaa heli lahayd, laakiin kooxaha kaleeto lacag badan ayay helayaan. Laakiin saddexaad kooxaha gale 24 milyan, 30 iyo milyan. Marka already ani waxaan aaminsanahay jeebkooda waa u buuxaa, inkastoo ma aragtay Argentina iyo Spain iyo Ingiriiska iyo maxaa la dhahaa Faransiiska maanta wadamo qaniyo ciyaartooydooda iyo kulli u wada dheelaan ay lacago badan qaataan, haddana ma uga daraysa maamulkaasi inuu isbedel keeno. Thomas Tuchel ayaa su-aal la weydiiyey, la yiri, ma aragtay, maadaama jac kugu dhegtay rajada loo maaragtay sababta loo soo qaatayna ahayd inuu World Cupka ku guuleysto, ayaa la weydiiyey, shaqada maka miska casili doontaa? Marka wuxuu yiri maya, weli waa sii joogi doonaa, laakiin miidiyaha ama ma aragtay saxaafadda Ingiriiska ayaan ku aqaanahay, buuqa adduunka ayaa lagu furi doonaa, Sahro. Marka awal baani hore waa weri Thomas Tuchel uma qalma Ingiriiska, bilaash ayay Southgate u buriyeen. Nin waddanka u dhashay ayuu ahaa, semifinal ayuu keenay, laba Euro ayuu final keenay. Marka waa arkaynaa.
Sowda, adiga iyo dadka kaleeto ee ma aragtay maanta kooxdaasi sida weyn uga soo horjeeday ee koobka biyaha iyo shaaha iyo daangada iyo qaxwada wix loo kala garan waaya ay dhinacyada ka yaaleen, waxaan leeyahay waa ka xumahay. Ciyaar waa gelin dambe, waxaana rajeynayaa ciyaaraha soo socdo inaan wada qosli doono. Weliba xataa waa ka fikerayaa inaan Columbus kugu soo safro.
Sahra, haddii Spain haddii ciyaartaasi badiso, habeenkaasi waa taariikha layga qoraa. Aniga kulley ma raba inaan sii sheege.
Warka waa dhanyahay. Waxaan wada sugnaaba Sowdo iyo saaxiibada ay u sacbatumi doonto. Waa Sahre iyo Sowdo iyo sportskii oo intaasi aan kusoo gabagabaynayna caawa ee nabadgelyo.